Afalaa yatadabbaruuna, may u fiirfiirsadaan oo ay ku tadabburaan alqur'aana, qur'aanka? Am mise calaa quluubin, qalbiyadooda waxaa ahaaday ama quluubta waxaa ahaatay, aqfaaluhaa, qufuladooda. Ina aladiina, kuwa, irtaduu, noqday oo laabtay, calaa adbaarihim, dabooyinkooda iyo raadkooda ku laabtay, gaalnimadooda ku laabtay, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahum ayagu, alhudaa, hanuunka. Markuu hanuunka u caddaaday ayay gaalnimo ku noqdeen. Ashaytaanu, shaytaan ayaa, ashaytaanu, shaytaan ayaa, sawala, u qurxiyey, lahum ayagu, acmaashooda ayuu u qurxiyey oo gaalnimadooda. Wa amlaa, wuu yadidiiliyey oo wuu rajigeliyey, lahum ayaga oo inaysan geeriyoon doonin oo naar aysan gelaynin ayuu waxaasuu ugu sheekeeyey. Daalika kaasna biannahum, bisababi annahum ayagu, qaaluu, waxay yidhaahdeen, liladiina, kuwii ayay ku dhaheen, karihuu, oo xaqa nacay, liladiina, kuwii ayay ku dhaheen, karihuu, nacay, maa nazala Allahu, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey oo xaq ah. Sanutiicukum, waan idinku atiicayna ayay ku dhaheen, fii bacdi alamri, arrinka qaarkii, oo gaalnimadan aad ku jirtaan ama in xaqa la diido qaarkiisaan idinku yeelaynaa, waa idinku atiicaynaa. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuu ogyahay, israarahum, siraysigooda, waxyaalaha ay qarsanayaan Rabbi subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Fa kayfa, siduu noqon doonaa xaalka, idaa goortii tawafathum, ay oofsanayso, almalaa'ikatu, malaa'igta, yadribuuna, xaalo ay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyaashooda, iyo wa adbaarahum, iyo dabooyinkooda oo dhabarka ay ka garaacayaan, oo markaas ay leeyihiin: akhrijuu anfusakum, soo saara nafafyaalkiina. Daalika kaasna biannahum, bisababi annahum ayagu, ittabacuu, waxay raaceen, maa askhata Allaha, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala caragelina ayay raaceen. Wa karihuu, waxayna naaceen, ridwaanahu, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa ayay naaceen. Fa axbata, Alla wuu hoobiyey, wuu burburiyey, acmaalahum, acmaashooda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war qur-aanka may u fiirfiirsadaan oo may ku tadabburaan oo may dhuuxaan wax uu ka hadlaayo? Am calaa quluubin aqfaaluhaa, mise qalbiyadooda waxaa xiray qufullo oo qalbiyadooda quful ayaaba saaranba, xaqii ma maqli karaan miya, oo xaqii dhagahooda iyo qalbigooda maba galaayo? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, kuwa ridoobay oo noqday diinkooda ka noqday oo dabooyinkooda ama raadkooda ku noqday, gaalnimadooda ku noqdeen, markay soo islaameen oo xaqa ay qaateen amaba xaqa loo sheegay, loo caddeeyey, ayay xaqii kasii carareen oo meesha ay ka yimaada ay u noqdeenba. Meesha la rabo inay xaqa ay qaataan oo ay ku tadaburaan qur-aanka, ay fiirfiiriyaan Ilaahay kalaamkiisa, xaqa iyo diinka ay qaataan la rabay, markay arkeen ay sii carareenba, ay kasii carareen oo hortooda usii carareen, gaalnimada ay ku laabteen. Min bacdi maa tabayana, markuu u cadaaday kadib, alhudaa, hanuunka, markay ogaadeen inuu hanuun yahay oo xaq u yahay Ilaahay soo dejiyay, ay kasii carareen. Ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum, shaydaan ayaa u qurxiyey. Shaydaan wuxuu u qurxiyey acmaashooda, fisqigooda, gaalnimadooda, xumaantooda ayuu u qurxiyey oo inay wax wanaagsan ay ku jiraan oo wax wanaagsan ay ku sugan yihiin ayuu ugu sheekeeyey. Wa amlaa lahum, haddana wuu u yadadiiliyey, yadadiilada ama wuu rajigeliyey, yacni wuxuu ka dhaadhiciyey inaysan geeriyoonin, inaan naar la geyneyn oo janno inay gali doonaan, oo maxaa la dhihi jiri wax walba in la siin doono, maadaama adduunka taajiriin ay yihiin, awood ay leeyihiin, aakhara inay saas ahaan doonaan. Waxaasuu ugu sheekeeyey, qurun iyo fisqi ayuu ugu sheekeeyey. Shaydaan wuu kadiyey oo wuu gaaday. Waa tan Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduw, shaydaan cadow buu idin yahay, war cadow ka dhigta, yuusan idin gaadin, yuusan idin kedinin oo yuusan idin yadadiilinin oo aakhar yuusan idin yani idinka leexsiinin iyo Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa. Dalika biannahum karihuu, kaas sababtiisina ayagu, qaaluu liladiina, waxay ku yiraahdeen kuwii xaqa nacay, karihuu maa nazala Allah, kuwii xaqa nacay, gaalada kale oo xaqa nacday oo xaqa aan qaadanin oo xaqa diidayba, waxay ku leeyihiin: sanutiicukum fii bacdi alamri. Heshiis ayay la galayaan gaalada kale, ay heshiis la galayaan oo waxay leeyihiin: arrimaha qaarkood waa idinku ateecinaa, gaalnimada iyo Nabi Maxamed la dagaalankiisa iyo inaan waxyaala aan sameyno raali idinkuna waa idinla jirnaa. Oo qofka muslimka waxaa la doonaya hadduu muslim uu noqdo Islaamnimada inuu toos usoo galo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Qofku waxaa la doonaya islaamnimada inuu toos usoo galo, ama inuu toos gaal u noqdo ama islaam uu noqdo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Laakiin laba dhexdan u dhexeeya waa munaafiqnimo. Kuwan waan ku jiraa mudabdabiina bayna dhalik, laa haaulaai walaa ilaa haaulaai, ma soconayso. Qofku waa inuu islaamnimadiisa, iimaankiisa uu caddaystaa oo banaanku lasoo istaagaa inuu mu'min yahay, Ilaahay uu rumaysan yahay, gaaladana beri uu ka yahay, ama inuu noqdo qof gaal ah oo muslimiinta inuu beri uu ka noqdo, gaalada uu raaco. Labadaas un wey. Laakiin ayagu karihuu maa nazala Allah, kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala nacay oo diinka Rabbi subxaanahu watacaala nacay, wixii Ilaahay soo dejiyey nacay bay waxay ku leeyihiin waa idinla jirnaa, heshiisa idinla nahay, sanutiicukum fii bacdi alamri, arrinka qaarkiisna waa idinku ateecinaa, waa idinla gelaynaa. Intaasay gaalku noqonaya oo gaalo wey. Sanutiicukum fii bacdi alamri wallahu yaclamu israarahum. Ilaahay subxaanahu watacala wuu ogyahay sirtooda iyo waxay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaan. Ilahay dhammaan wuu ogyahay, waxba kama qarsoono. Wallahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun wey. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu leeyahay fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Markay xaalkooda soo noqon doonaa, markay la oofsanayo oo malaa'igta nafta ay ka qaadayso oo weliba ay ka garaacayso malaa'igta kuwan wejiyaasha iyo dhabarka dabooyinka laga garaacay, oo markii ay geeriyoon rabaan oo nafta laga qaadayo, naftii waxaa loogu bishaareynaya naar iyo jahanam iyo cadaaba loogu bishaareynaya inay galayso. Naftii inay soo baxdo maba rabto, markaas waxay ku noqonaysaa jirkii ay ku laabanaysaa, ay ku cararaysaa. Malaa'igta intay ul u qaataan, bud u qaataan ayay garaacayaan oo naftii ay xoog kusoo saarayaan. Waa tii ay leeyihiin akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaab alhuun ayay ku leeyihiin, soo saar naftiin, soo bax, maanta waxaa lagugu bishaareynaya ama laidinku bishaareynaya cadaabkiisa liita, cadaab dulleysan aad leedihiin waay. Markaasay garaacayaan. Dhalika biannahum, arrinkaasna sababtiis waxay tahay ayagu waxay ahaayeen ittabacuu maa askhata Allah, waxay raaceen wixii Rabbi subxaanahu watacaala carigelinayo, gaalnimada, fisqiga, macaasida, waxyaalaha naftooda ay jeceshahay iska raacayaan, uma aabiyeelayaan. Wa karihuu ridwaana, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisana way naceen, way diideen. Fa axbata acmaalahum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu hoobiyey, uu tirtiray acmaashooda. Afalaa yatadabbaruuna, may u fiirfiirsadaan alqur'aana qur'aanka, am mise calaa quluubin qalbiyadooda waxaa ahaada dushii aqfaaluhaa qufuladeeda. Ina aladiina kuwa irtaduu noqday oo laabtay calaa adbaarihim raadkooda iyo dabooyinkooda ku laabtay oo gaalnimadooda, min bacdi maa tabayana markuu u caddaada kadib lahum ayagu alhudaa hanuunka, ashaytaanu shaytaan ayaa sawala u qurxiyey lahum ayagu, wa amlaa wuu u yada diiliyey lahum ayagu. Dhalika kaasna sababtiisa biannahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen liladiina kuwii ay ku dhaheen karihuu nacay maa nazala Allahu wixii Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey, waxay ku dhaheen sanutiicukum, waa idinku ateecaynaa, oo way la heshiiyeen, waxaan idinku ateecaynaa fii bacdi alamri arrinka qaarkii, gaalnimada qaarkeed waa idinla qabnaa. Waa tii Rabbi subxaanahu watacaala Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gaalada intay u imaato waxay ku dhaheen sanadna nala caabud, asnaamteena iyo qurunkeena nala caabud, sanamna ilaahgaad aan kula caabudno oo Ilaahay uu soo dejiyey, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabuduuna maa acbud ilaa aakhiri suura. Marka qofka waa inuu muslim uu noqdaa, muslimnimada uu soo galaa, toosna islaam uu u noqdaa, amaba gaalnimadiis inuu raaco wey. Laakiin laba dhexda waan udhexeynaa, wax jiri maaha. Sanutiicukum waxay ku dhaheen sanutiicukum waa idinku atiicaynaa fii bacdi alamri arrinka qaarkii, gaalnimada wey. Wallaahu Ilaahay yaclam wuu ogyahay israarahum sirtooda iyo qarsigooda wuu ogyahay. Fa kayfa siduu xaalkuu noqon doonaa idaa goortii tawafatum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igta, yadribuuna xaala ay garaacayaan malaa'igta wujuuhahum wejiyaashooda iyo wa adbaarahum iyo dabooyinka ay ka garaacayaan, dhabarka ay ka garaacayaan, oo ay leeyihiin akhrijuu anfusakum wey, naftiina soo saara. Dhalika kaasna biannahum bisababi sababtiis waxaa waaye annahum ayagu ittabacuu waxay raaceen maa shayga askhata Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala caragelinayo, wa karihuu way naceen ridwaanahu Ilaahay raalli ahaanshihiisa, fa axbata alla wuu hoobiyey, wuu tirtiray acmaalahum acmaashooda. Am xasiba aladiina, am mise xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa Fii quluubihim, quluubtooda u dhex ahaaday, maradun jire, an lan yukhrija Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan soo saareynin, adqaanahum, xiqdigooda iyo xaasidnimadooda iyo xumaantooda. Walow nashaau, haddaan doona, Nabi Maxmedow, la araynaakahum, waan ku tusin lahayn. Haddaan doono, Nabi Maxmedow, munaafiqiin waan ku tusin lahayn. Fala caraftahum, markaasaad garan laheed, bisiimaahum, calaamadahooda iyo sumadahooda ayaad ku garan laheed. Wala tacrifanahum, waad garanaysaa oo waad garan doontaa, fii laxni alqowli, hadalka leexintiisa aad ka garanaysaa, hadalkooda oo qalloocsan. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuu ogyahay, acmaalakum, acmaashiina. Walanabluwannakum, walle waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa dagaalamaya Ilaahay diinkiis ku dagaalamaya oo minkum, idinka idinka mid ah, wasaabiriina, iyo kuwa dulqaadanaya oo sabraya. Wanabluga, waan imtixaanaynaa, akhbaarakum, wararkiina, akhbaartiinana waan imtixaanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am xasiba aladiina fii quluubihim marad, ma waxay u maleeyeen kuwa qalbigooda nifaaq uu ku jiro, jiri ay ku jirto, xanuun uu ku jiro, Ilaahay inuusan soo saareynin xiqdigooda iyo xaasidnimadooda iyo xumaantooda uurka ay muslimiinta ugu xaayaan? Ilahay wuu soo saaraya. Ilaahay addoommadiis wuu kala saaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida la iskugu dhex jiro saas kuma daynayo. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan wanaagsan iyo kan xun uu kala saaro, uu kala sooco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sidaas kuma dhaafayo. Marka munaafiqiinta waxay u maleeyeen in ayay muslimiinta iskaga dhex jirayaan oo aan la fadeexeyneynin oo warkooda aan la sheegeyn ayay u maleeyeen. Alla yukhrij Allahu adqaanahum, Ilahay inuusan soo saareynin xiqdigooda oo muslimiinta ay u hayaan, diinka ay u hayaan, xumaantooda iyo xaasidnimadooda. Nabiga ayaa waxaa lagu leeyahay, Nabi Maxmedow, walow nashaau la araynaakahum, haddaan doono waan ku tusin lahayn oo waxaan ku dhihi lahayn hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiq. Fala caraftahum bisiimahum, markaasaad waxaad ku garan lahayd sumadahooda. Sumad ayaan u yeeli lahayn inaad garataan oo ayagoo sumado leh oo madaxa in loogu qoro ama wejiga munaafiq in loogu qoro, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan yeelin. Haddana saas ay tahayna, wala tacrifanahum fii laxni alqowl, waxaad ku garan doontaa oo aad ku ogaan doontaa qofkan inuu munaafiq yahay fii laxni alqowl, hadalka qaloocsan, hadalkiisa ma toosan, hadalkiisa qaloocsan oo leexsan aad ku garan doontaa, oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala sifan uguma dhaqmaayaan. Hadalkooda qaloocsan wuxuu yahay markay muslimiinta ay la joogaan hadal wanaagsan oo wanaagsan oo qiimo badan ay ku hadlayaan, inay diinka Ilaahay jecel yihiin, run ay ka tahay ay ku hadlayaan. Markay kaa tagaan oo agtiina ay ka tagaanna, haddana way idin caynayaan, way idin aflagaadeynayaan, xumaanay idinka sheegayaan. Marka hadalkooda isma waafaqan, isma waafaqsan, waa hadal qaloocsan oo leexsan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiina wuu ogyahay. Muslimiinta iyo munaafiqiin iyo gaalo waxaad sameyneysaan dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashooda wuu ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta wuu imtixaanayaa, mu'miniinta wuu imtixaanayaa, munaafiqiinta waa la imtixaanaya, dadka dhan waa la imtixaanaya. Maxaa loo imtixaanayaa? Xataa naclama almujaahidiina minkum, ilaa aan ka ogaano kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa difaacayo oo diinka dhab ay ka tahay oo xaq ay ka tahay oo rumaysan, iyo kuwa dulqaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa amarkiisa ku dulqaadanaya. Xitaa waxaan imtixaanayna akhbaartiina, wararkiina, qaabkaa u hadlaysaan wey. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda ay dhex ahaatee, maradun jira, an lan yukhrija Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan soo saareynin, adqaanahum, xiqdigooda iyo xaasidnimadooda iyo xumaantooda. Walow nashaau, haddaan doonno, Nabi Maxmedow, la araynaakahum, waan ku tusinaynaa oo waan ku tusin lahayn munaafiqiinta. Hebel iyo hebel waa munaafiq ayaan ku dhahn, waan kuu sheegi lahayn, waana ku tusin lahayn. Fala caraftahum, waad garan lahayd, bisiimaahum, sumadahooda iyo calaamadahooda, calaamad ayaa loo yeeli lahaa. Wala tacrifanahum, waad garan doontaa, waad ogaan doontaa, ama waad ku garanaysaa, waad ku ogaanaysaa, fii laxni alqowli, hadalka leexintiisa iyo qaloocintiisa. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, ogyahay, acmaalakum, acmaashiina. Walanabluwannakum, walle waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadayo Oo minkum idinka mid ah Ilaahay diinkiisa difaacaya, wasaabiriin, iyo kuwa dulqaadanaya oo Ilaahay diinkiisa ku dulqaadanaya, ku sabraaya. Wanabluga, waan imtixaanaynaa, akhbaarakum, wararkiina iyo hadalkiina.